Safarka shaqe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada galbeedka Somaliland ayaa galay maalintii labaad. Kumanaan ka mid ah shacabka gobolka Awdal ayaa si mug iyo miisaanle oo kaliya laba kana muuqatay wadaninimo iyo taageeridda ay u hayaan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku qaabileen gobolka Awdal, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Boorama waxaa ku soo dhoweeyey oo kale maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha iyo culimo awdiinta kala duwan ee gobolka Awdal. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa loo galbiyey dhinaca beerta xorriyadda ee magaalada Boorama. Madaxweynaha ayaa meel fagaaraha kala hadlay shacabka gobolka Awdal, kaasoo uga warramay qodobo dhowra kana mid ahaayeen safar shaqo uu dhowaan ku tagay dalka Itoobiya iyo kulamo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda waddankaasi.
Safarkii aanu ku tagnay Itoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eanu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Itoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo Geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Itoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy koow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee la ydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitri lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowaa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacadunba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanaya waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Waxa ka horreeyay Turkigu halkay duwaalo dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku waa soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa soo gasha arrintayada hadday doonaysa dhamaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar mar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa mana warkaygu halkaasu yaalla.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay sababaha shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye loogu qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
500 dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila. Maxaa qabateen wixii adadka ballan qaadeen? Buuggii greenka ahaa maxaa ku qoraa? Maxaad ka qabatay? Waana taynu dowladnimada iyo axsaabta u dhisanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Gobolka Awdal gobolladii qadiimka ahaa ee Somaliland buu ka mid yahay. Ilbaxnimo fara badan baa ka soo jeeda.
Waxaan maanta ku faraxsanahay, anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay, in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama ayaa iyaguna wafdiga madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey gobolka.
Waxaa farxad maanta ii ah, mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhoweyno oo horumar wanaagsani ka socdo.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay, madaxweyne, intaa maayirku yidhi waannu kugu soo dhowaynaynaa degmada gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame.
Qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaannu ku leenahay, haddaannu nahay madaxdii dhaqanka, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii.
Maanta hal diidan ma leh. Aduu biyaha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaa ee biyaha iska dhooqayne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Boorama markii ugu horraysay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.